Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo xilligan cashar loogu dhigay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo qaaday tallaabooyin adag. Haddaba dowladdu siday ay xilligan u aragtaa tallaabooyinka uu Axmed waa Qoorqoor uu ka qaaday dhinaca deegaanadiisa oo maalmihii ugu dambeeyay fashil xoogan uu kasoo wajahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo tirada shabaabka halkaasi looga dilay. Qodobada kale ee aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo wajahaya mucaaradadii ugu weyneed, siyaasiyiin badan oo xilligan ku kala tegay doorashada Galmudug. Axmed Qoorqoor kulamada uu xilligan magaalada Muqdisho ka wado maxay xilligan yihiin? Dadka reer Galmudug ma doonayaan in xilligan isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulkaasi? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo ciidamada iyo weliba furimaha xilligan ka soo baxay, sida ay xogo hordhacahi toddobaadyo ka hor ay xilligan ashaacinayeen. Balse dowladda ayaa xilligan waxa ay mar kale dib u abaabushay guud ahaan ciidamada furimaha ka soo baxay, taas oo qorshaheedu markaa looga gol leeyahay sidii guul looga gaari lahaa. Arrimo badan ayay xilligan markaasi sheegeen dhinacyada. Si gaar ah waxaa isbarbardhig markaasi loogu sameeyey qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka bedelidda arrinta dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa iyagu harsi loo diiday kadib markii deegaano badan ciidanku ay isdhex socdaalayeen, kaas oo sababay in deegaano kale oo hor leh oo Mudug ay ka qorsheynayeen inay la wareegaan in xilligan lasoo afjaro rajadii ay ka naawilayeen deegaankaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in abaabulka ciidankaasi uu isagu lahaa. Qorshahaas waxa uu ahaa qorshe biyo kama dhibcaan ah oo uu ku doonayay in wax ka bedelidda guud ahaan arrinta dastuurka dalka ee dowladdu ay ku mashquulsan tahay la hakiyo, iyo mashquulka weyn ee xilligan doorashada Galmudug lagu fooraran yahay ayuu si weyna u dhibsaday. Taasina waxa uu xilligan shaki culus ka muujiyey qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dooneyso doorashadiisa. Dad badan ayaa xilligan iyagu waxa ay qabaan in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor deegaankaasi Galmudug, marka loo eego mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kaleba, in uu u qalmo in hogaanka Galmudug uu mar kale kusoo laabto. Horey maamulkan waxaa lagu aqiinay dadka yimaada in keliya hantida shacabka ee deegaankaasi ay aruursadaan, kadibna wakhtiga uu muddaxileedkoodu dhammaado amaba idlaado inay isaga tagaan, taas oo xilligan guud ahaan uu hor istaagay sanadkan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa isaguna waxa uu wadaa loolankii ugu dambeeyey ee arrintan ku aadan, maadaama howlgalladan uu isagu hore u shaaciyey maamulkiisa iyo xubno badanba oo iyagu warbaahinta ula hadlay ay yidhaahdeen dowladda ayaa ka mas-uul ah fashilinta dagaalka Galmudug. Balse ilaa iyo hadda waxaa lasoo wariyey in dadka deegaanka uu abaabulay, gaar ahaan dadka deegaanka ayuu dhaqaalihii ugu badnaa markii ugu horreysay ku siinayaa dagaalka kooxda Shabaab. Wahagaag, markana waxaynu weli ku guda jirnaa, saaxiibayaal, doorashada Galmudug. Haddaba.
Waxaa la isku haystaa nooca ay noqon doonto. Siyaasiyiin badan ayaa bannaanka u soo baxay. Taliyihii hore ee ciidamada ee Galmudug ka howlgelayay Jenaraal Mascuud, xilliganna ah xubin sare oo ka tirsan ciidanka dowladda ee ka dagaalamaya furimaha dagaalka, ayaa mar kale soo hadlay. Waxa uuna si weyn uga hadlay doorashada madaxweynaha Galmudug iyo qaabka uu xilligan madaxweynaha Galmudug ugu eedeeyey in guud ahaan uu u doonayo in arinta ugu weyn ee wax looga bedelo arinta doorashooyinka ee deegaankaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tan iyo markii uu arkay dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka ay ku doonayaan in doorashada Galmudug ay noqoto doorasho ka duwan tii Puntland iyo guud ahaan in ay xilligan diidan yihiin siyaasiyiin badan in uu saaxada siyaasadda ee Galmudug kusoo laabto madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isaguna dhankiisa dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya sidii uu ugu soo laaban lahaa talada ama hogaanka Galmudug. Xaalka Galmudug ayaa si weyn looga cabsi qabaa, maadaama deegaankaasi lagu xusuusto doorashadii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in ay ahayd doorasho si weyn ay u dhaliileen guud ahaan dadka deegaankaasi ka soo jeeda, waxaana taasi ay dhalisay muran xoogan iyo weliba cabsi laga qabay in dadka deegaankaasi uu dhex maro gacanka hadal. Xubno badan ayaa iyagu waxa ay markaasi tilmaameen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isagu ah xilligan awado loolankii ugu dambeeyey ee ku aadan guud ahaan qorshaha uu xilligan wax uga doonayo, sida in isbeddel xoogan lagu sameeyo guud ahaan dhinacyada hogaanka ciidamada oo uu walwal xoogan markaasi ka muujinayo. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu waxa ay gadaal ka riixaysaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana Qoorqoor dhowaan loo soo bandhigi doonaa in uu qaato lacago oo uu ka haro tartanka doorashada, iyaduna dowladdu ay la wareegto hogaanka doorashada ee maamulka ee Galmudug. Galmudug siyaasiyiin badan ayaa sanadkan isu soo taagi doona xilka madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, waxaana sidoo kale isaguna cadaadis xoogan wajahaya saaxiibka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu magacaabo Cali Daahir Ciid, oo isagu dhankiisa beeshiisa kala kulmayo cadaadis, maadaama madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn uga soo shaqeeyey in jifada uu ka dhashay Cali Ciid inay helaan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, balse xilligaas waxaa laga hor istaagay xilkaasi wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, oo isagu xilligaasi doonayay inuu qaato kursiga madaxweyne ku-xigeenka, balse xilligaas waxaa ka hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u arkayay in Cali Daahir Ciid beesha uu ka soo jeedo laga dhigo, maadaama xilligaas Farmaajo uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Cali Ciidna waxa ay markaasi soo dadejisay inuu xilkaasi helo lagana hor istaago Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel. Xaalka Galmudug ayaa si weyn looga deyrinayaa goodinta uu sheegay in ay qaadi doonaan Jenaraal Mascuud ayaa sidoo kale fariin weyn ahayd oo loo dirayay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu lagu eedeeyay inuu xilligan si weyn uga shaqeynayo sidii uu ugu soo laaban lahaa saaxada siyaasadda ee Galmudug.